Waa berigii hore ee saakayto, Al-Shabaab ayaa weerar xoogan waxay ku qaadeen deegaanka Shabeelow oo hoostaga magaalada Bacaadweyne ee gobolka Mudug. Dagaalka ayaa u dhexeeyey xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo dhinacyadii dagaalamay. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay shan qof oo shacab ah, kuwa oo rasaasta ay ugu tagtay guryahooda. Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanka ay weerarka ku qaadeen ay gacanta ku dhigeen muddo saacada ah, balse markii dambe waxaa ku baxay oo deegaanka gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Sidaasna waxaa meesha looga saaray xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka ku qabsaday deegaanka Shabeelow. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka hadlay dagaalkan, isagoona tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay dagaalka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Gudoomiyaha ayaa caafimaad u rajeeyey intii ku dhaawacantay. Dhinaca kale, Mahad Cabdalle Cawad ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in jawaab deg deg ah ay ka bixiyaan shacabka lagu xasuuqay deegaanka Shabeelow, si looga xureeyo xubnihii weerarka ku soo qaaday oo la aaminsan yahay in deegaankaasi aysan ka fogeen oo duleedka ay ka joogaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo toddobaadyo ka maqnaa xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, howlo shaqana ugu maqnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa galankii dambe ee maanta waxa uu dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Safar shaqo oo hal isbuuc ahaa oon Xamar u gaarnay, nabaduu noogu soo dhammaaday, nabadaan ku soo noqonnay. Shaqooyin badanna waa soo marmarnay, madaxda dowladdana waa la kulannay, safiiradii doonarkiina waa la kulannay, ilaa iyo saddex shir oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaayana waa galnay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday dagaal dhowaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, isagoona ka tacsiiyey askartii goobta ku geeriyootay.
Howlgalladii ciidamada qeybta lixdamaad ay qabteen ayagana waa iyo dadaaladii ay wadeen oo deegaanadii dib loogu xoreynayo Shabaabka waa ku mahadsan yihiin. Saraakiishii iyo ciidankii ku dhintay howlgalkii ugu dambeeyey Daynuunay ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hambalyeeyey munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka.
Waxaa kaloo rabaa halkan inaan hambalyo oga diro maalinta dhalinyarada adduunka, maadaama dadka annaga oo dhan ay dhalinyaro u badan yihiin, reer Koonfur Galbeed oo dhan ay 70% dhalinyaro yihiin. Dhalinyarada dowladda ku jirta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mustaqbalka leh oo dhan waxaan leeyahay hambalyo.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta ka qayb galay madal lagu xusaayey dhalinyarada oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa, ayaa xisbiga Kulmiye ku dhaliilay in muddo 18 sanno ah oo xisbigu jiray aan talada iyo xilalka sarsare ee xisbiga marna fursad loo siinin dhalinyarada. Waxaana uu xisbiga Kulmiye ugu baaqay in shirweynaha afraad ee la filayo in bisha 10aad ee sanadkani uu xisbigu ku qabsado magaalada Hargeysa in lagu soo doorto dhalinyaro isbeddel ku samaysa xisbiga. Waa sida uu afhayeenku hadalka u dhige.
Qoladeeda Kulmiyaan la kaftamaya, 18 sanuu Kulmiya xisbiga, afartii oday ee aasaasay baa weli hortaaga. Way jiraan dad fara badan oo sharaf leh oo qaranka wuxu qaban karaya oo awood leh, oo agaasimaha bulshada bartan fadhiya, agaasimaha dhalinyarada, nimankan dhalinyarada ee bartan jooga, Cabdixakiim Bustaale, oo de xukuumadda ka tirsan, laakiin talada lama gelin oo arrinkama jaraan, waa adeegayaal iyagu. Waxaanu jecelnahay odayaashu inay iska nastaan oo balshirweynaha Kulmiye soo socdaa dhalinyaro lubca aanu ku wada ciyaarno garoonka ay keenaan, ilaan odayaalun isma eryan karayne. Marka waxaan isleeyahay hilaadinta hogaamineeda xisbiyadana waxaad ka sawiran karaysaa fraudka dadka u jooga. Marka Liibaan baan ka tego, isna dhalinyarada Kulmiyaa oo xukuumaddana guddoomiye ku-xigeen hay'adda maamul wanaagga ka ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta jeclaan lahayn inaan warbaahinta la wadaagno waxyaabihii noo qabsoomay haddii aanu nahay guddiga ka baaraandegista arrimaha doorashooyinka 2020-ka ee sida dhammaan aada wada ogsoon tihiin la magacaabay Kabacdi markii kulanka madaxda qaranku uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, magaala madaxda Dhuusamareeb ee maamul goboleedka Galmudug. Intaa kabacdi guddigii waxay ku kulantay magaalada Muqdisho, waxaanuna isla meel dhignay qorshayaal ku meel gaadh ah oanu kusii wada shaqayno iyo mabaadii aanu kusii wada shaqayno, si aanu farsamo ahaan talooyin wax ku oola uga keenno arrimaha doorashooyinka ee madaxdu ay dhowaan ka gaadhi doonaan go'aamo marka la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Tabaabushihii iyo howlihii aanu intaasii qabanay waxaa ka mid ahaa inaanu bilownay inaanu la tashanno lana kulanno daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan doorashooyinka saameynta ku leh. Maanta waxaanu fursad u helnay inaanu la fadhiisano madaxweyne Axmed Qoorqoor Galmudug iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo labaduba nagu soo booqday goobtii aanu ku shaqaynaynay, talooyin iyo hoga tusaaleyn nala wadaagay. Intaa ka sokow, waxaanu kaloo maanta kulan la yeelanay muddo qaatay oo aanu aada isu xog wareysanay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, xubno ka tirsan iyo guddoonkaba, oo iyana nala wadaagay aragtiyihii iyo waay aragnimadii ay ka dhaxleen shantii sano ee arrimahan ka soo shaqaynayeen. Waxaanu kaloo damacsannahay berri inaanu la kulanno xisbiyada ka jira dalka iyo bulshada rayidka ah, ururada haweenka, inta aanan u socdaalin magaalada Dhuusamareeb. Waxaanu rabnaa markaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaagno inaanu tiim ahaan ururinayno talooyin, dadka dhegaysanayno, kabacdina farsamo ahaan sidii arrintaa aanu u gudagelaynay u gudageli lahayn ee aanu marka dambe madaxda ugu fududayn lahayn inay go'aama ka gaaraan arrimaha ay hadda meel wanaagsan oo bilowga noo marayso. Inahaas ayaanu la wadaagaynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey safarkoodan ay ku yimideen Jabuuti iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaan marka ugu horeysa uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti martiqaadka wanaagsan iyo sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waana filaynay, waa dal walaal ah oo naga weyn, aad baan ugu mahadinaynaa soo dhoweyntaas wanaagsan. Midda labaad, madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka hadalnay, waa safarkii labaad sanadkan gudihiisa aan imaano. Waxa ugu weyn oo aan ka wada hadalno waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ah ee dowladda Jabuuti iyo Puntland. Waan ku faraxsannahay imaanshaheenna iyo kulankii aan wada qaadanay. Waxaan rajaynaynaa miro wanaagsan oo mustaqbalka ay u aayaan shacabka Soomaaliyeed in aan halkaas uu ka soo baxay. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Muqdisho ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka kala socotay hay-adaha dowladda iyo ciidamada ayaa waxa uu shir la qaatay guddiga farsamo kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka, isagoo hadallo isugu jira mahadnaq iyo warbixin la xiriirta safarkii uu dibadda ku maqnaa u jeediyey xubnaha guddiga farsamada kabaaraandegidda talooyinka la xiriira hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka.
Aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigaani uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aada baa ugu mahadsantihiin. Inagu maantay waxaan kasoo bilownay sida wasiirka dastuurka wasiir Saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan kasoo bilownay socodkeega iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaanu sii salaadno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay anagu Galmudug oo gobashii guddiga aan kasoo baxay dhigtay, haddana gobashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gobashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar, Dhawaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ka hadlay in shirka saddexaad ee wadahadalada Dhuusamareeb uu xilliga lagu ballamay qabsoomi doono, isagoo ugu baaqay in dhinacyadu ay u diyaargaroobaan.
Waxaan kugu nimid inaan idhaahno fadhigii iyo gogoshiina waa diyaar, goobtii aad kusii howlgeli lahaydena waa idin diyaar. Safarkeena runtii waa soo gaabinay, safar shaqo ahaa hawshaan iyo gogoshaan darteed, annagoo siinayna sida ay sax u tahay ama ay maanta ugu habboon tahay, waktigay ay astaahesho iyo siday tahay in loo taxgeliyo. Intaydan ka dhimanna waxaan leenahay walaalayaal soo gaara si hawsha ay noogu soo waqtigeedii noogu qabsoonto. Guddigan waxaan leenahay guuleysta, waan idinka horeynaa, gogoshiiniina waa diyaar, waan soo dhaweynaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ka doodista laba hindi sharciyeed oo kale ah akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa ka dooday hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed oo maanta la marsiiyey akhrintii saddexaad.
Qareen soo qabsado, qareenkana wuu ogyahay in guriga mataqaanaa isaga ninkan uusan lahayn, laakiin haddana uu lacagta ka qaadanayo oo shaqada ka qabsanayo oo si lagu kala awood sarreeyo ama codkeerta ha noqoto ama si la raba lagu noqoto ama lagu laaluushu bixiye loo xukumo hadhowtii qofkii iska lahaa asalka ahaa. Asalka haddii ay u dhammaato in loo xukumo qofkii iska lahaa, qareenkaas turuufada ku shaqaynayey oo haddana maanta ay garsoorayaasha inta badan ay ka cabanayaan in ay tahay qareennada oo dhibaato badan ku haya ee soo abaabulaya dad badan oo wax ay haba yaraata wax ku leeyihiin aan jirno ku qabsi ku qadimaysid ah, in lagu daro point odhanaayo haddii qareenkaas ay ku caddaato in mataqaanaa maxkamadda ay xukunto in mataqaanaa uusan xukunkaas waxba ka jirin oo falsi tahay wuxuu la imaado dhan meesha, in qareenkaas lagu daro xabsi. Qareenka hadduu tuug yahay oo uu soo qaato shaqadaas oo inuu ku qabsado, gacan ku siiyo, ku qabsi ku qadimaysi, inuu ku adkaado uu rabo, ay ku caddaato oo laga xukumo, waxaan qabaa aniga in loo hiiliyo masaakiinta maanta ku cadiban dadka bannaanka joogo oo inta badan aad moodaan in dhibaato badan ay ka raacayso.
Qodobka hadda la sheegay horta inaan la raacsiinin oo sidii hore uu ahaa inuu ahaado, taas halkaasaan uga baxayaa, because qofka ha la xiro, qareen ha la xiro, muxuu ku mutaystay? Qofuu difaacay muu ku mutaysanaa? Waa maya. Intaasaan uga baxayaa. Waxa keliya anoon si fiican usii dhammaystir aan usoo istaagay Professor Ibi su-aashii uu soo jeediyey oo qareenka ha la xiro uu yidhi, taasaa xoogaa pressurekayga kicisay baan usoo istaagay. Hadhow aan dib ugu soo noqon doonaa, waana mahadsan.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa guda galay dhegeysiga warbixinta guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo ay soo gudbiyeen qaybo ka mid ah dastuurka wax kabedel lagu sameeyey.
Caqabadda koowaad ee dastuurkan haysata waxa ay tahay cid rabta oo sida doorashada ugu dagaalamaysa oo gacanta haysa oo kor u qaada ma leh. Number one caqabadda taas waay. Cid danaynaysa saddexdaas qoloon sheegay, xukuumadda federaalka ka soo bilow, baarlamaankii ku xiji, dowlad goboleedyadii oo qaarkoodna diidayba in dastuurba laga hadlo ku dar. Cid danaynaysa ma leh. Dastuurna haddii aan la danaynaynin oo aan xoog siyaasadeed lagu riixin, sida doorashada laysugu haysto, aan qodobkan saan u bedel, sidaanaan u marinaa iyo sidaanaan u marinaa, haddaan la isku qabsanin oon cidi xoog ku wadin, ma meel marayo.
Mudan guddoomiye, marka waxaan codsanaynaa haddaan nahay guddigii inaanay dhinaceenna waxba jirin markaan oo ay u baahan tahay inaan maanta dhahno baarlamaankii federaalka labadiisa aqal khilaafaadka iyo ishaysiga waxaa sheegay Xildhibaan Burhaan, runtii waxba tari mayso. Wuxuu u baahan yahay dastuurka qabyada ah ee hadda 16-ka qodob ka kooban in lasoo table gareeyo, in golaha la keeno. Caqabaadka jiro iyo dadka doonaya inaan dastuurkan dhammaystirmin waxaa ka saari kara guddoonkeenna iyo golayaasha. Runtii dastuurkan inuu muddo dhowr iyo toban sano socdo, dib u eegisiisa mashruuc noqoto, baarlamaanka haddii hadda baarlamaanka 11aad loo gudbiyo oo baarlamaanka 11aad guddi cusub loo dhiibo oo wasaaradda dastuur cusub timaado, barti buu ka bilaabanaya. Xaqiiqda jirta saas waa.